Banaadir maanta waxa weeye lagu dooranayo oo reer gobolka Banaadir lagu dooranayo. Horta taas ayaan daraa dadkaan raggaan halkaan fadhiya ee ku doodaya doorasho xor iyo xalaalaha socota ma yaqaanaan ama ma oga in 20 20 ku yaala gobolka Banaadir ku yaala ee dowladdu ay leedahay in qofka Raas Kambooni jooga ilaa Raas Caseyr jooga inuu wax ku leeyahay oo uu boqolkiiba percentage uu ku leeyahay ma oga. Horta waxay isu qabaan waxa inay yihiin xoolo dadweyne, xoolo waxa weeye reer Xamar leeyihiin ama xoolo Xashiq Maxamuud leeyihiin bay isu qabaan. Taasaan kaa oranaya inaadan Waxaa doorashada lagu gelayo maantay ma aha xoole waxa weeye Xashiq Maxamuud iyo jifiisu leedahay ma aha, waa xoolo dadweyne taas.
Isjoog haddaba.
Xoolo adi lagaa soo qaada xareedoo jirto, saaxiib.
Dee mood galde war waxaan bullshitka muxuu ahaa dee mid laga galaan.
Warya Xareedow, warya Xareedow, ya Xareedow, af Soomaaliga
Caytamin saaxiibka, maxaa kaa qaldan?
Hadda inaadan muxuu la qaylaya maantana waa ka aamusan Galo.
Xareedow joog. Warya Xareedow, ma maqlaysa? Xareedow, Xareedow, ii jooji, ii jooji Xareedow, halkaa ii qabo. Cali Warsame soo dhowow.
Walaal, aniga
May, may, may. Labadiina horta ii kaadi, labadii muuqda mar haddaad doodiiba qasaysaan. Cali baan siinayaa oo May, may.
Hadda ma inaan su'aalo caadi weydiin lahaa muu naga aamusantay Waayo ka jawaab.
Dee maya, maxaad noo jawaabi? Dooda waa la gogoostaaye. Ii yarkaadi Cali wars muxuu ahaa Xareed. Cali ow, ii soo koob, maxaad i tidhi? Bal adu ii gal adiga haddaad doodii fahamto.
Faadimo, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa intiina meesha ku jirta, adigoo hogaamiya ah welibana. Faadimo, si gaaran kuu salaamayaa, waayo qaabkaad u qabato ma garanaysaa.
Waaye, waaye, aad baad u mahadsan.
Aad baan kuugu salaamayaa, si fiican baad u hogaamisaa had iyo jeer. Dhowr jeer oo aanan kasoo qayb gelin oo aan arkay inaad hogaaminayso, ma garanaysaa, TikToka, khudbadaha amase xarumaha. Wallaahi qof aad sharaf leh baa tahay walaal, waa ku salaamaya, salaan gaar.
Walaalkay, soco, dooda gudagal waa baalku isjarayaaye.
Okay. Taa markaan soo gaabiyo, horta kulligeen wada Soomaali baynu nahay, ilaa waqooyi, koonfur, meel kasta ha noqotee Soomaali baynu nahay. Soomaalina waxayna burburiyey cadaalad darro. Waxa weeye inaynu ka kabanaynu u baahannahay. Waxaa nasiib darra inaynu ka gudubno qaabka qabiilaysan. Haddaynu iminka dib ugu noqonno doorashooyinka Soomaaliya laga qabtay intii dowladdii dhexe burburtay, ilaa waqooyi ilaa koonfur, maanta Xamar tan ka dhacday, anoo runta ka sheegaya oo aan qabiil u eegan, cidna nibcayn, oo kulli dadku ay walaalaha yihiin, waxa weye horta doorasho xor iyo xalaal oo shacabku isu soo baxo la isdoorto, Somaliland baa ugu sharaf badnayd tay samaysay. Waa runta xaqiiqna markaynu samayno, iyagoo aan qaab qabiil u dhaqmay. Okay, Xamar baa ku soo hadhay. Xasan, markaynu Ilaahay ka baqayno, dadkiina taageersan, anigu waxa weeye dadka Xamar dega waa walaalahay, waan jeclahay, waxaan jeclahay. Xamarna waa magaaladii inoogu quruxda badnayd ee ugu wacnayd, dadka ugu wacnay joogay. Qaab qabiiliyanaan ka dhigin. Waxa kan waxa weeye Xasan doorashada uu sameeyey isaga laftiisa qaab qabiil ku yimi. Waad ogeydeen Farmaajo si ugu hanjabayey magaalada anaa leh. Maantana isagii baa isdoortay, waana faamiligiisi waxa dooranaya taageersanaa. Runta aynu isu sheegno, waxa weeye saasna inama dhaqdo. Waxa weeye Xamar dadka ku dhashay, Sheekh Shariif ha noqdo, rag badan ha noqdo, Cali Maxamed Gedi, war adigu you name it, dad wacan bay leeyihiin oo Soomaalinimada jecel. Xasan laakiin nin hogaamiye ah ma noqon karo. Qaabku wax ku wadaana waa xoog. Dee Xamar hadduu isku doortay oo shacabkii keenay oo kharash isticmaalay, waxa weeye xaguu ka hirgelinayaa? Dalku Xamar keliya maaha, war dalku Xamar keliya maaha. Xamar inay peaceful noqoto anaa taageersan.
Kaadi Caliyo, warya Caliyo, ii kaadi. Warba dadkii way gurmadeenoo maasha Allah waxaa ka kacaye. War bal ku sii wada habar yaro. Aad u garaaca. Wallaahi wixii waad iga rujiseen inuu calaamadu ii soo dhigay isgoynta ahayd. Waaye Caliyo, ku soco.
Haa, xoog u Garaacdhe, xoog u garaacdhe, Faadimo.
Marka waxa weeye Waxa weeye marka waxaynu u baahnay walaal, Xasan isagiibaa ku hanjabi jiray markii eeg Farmaajo markuu joogay wuu hanjabi jiray.
Caliyo, ku soco.
Macnaha hanjabaadiisa waxaa keenaysay qaab qabiil buu hanjabaya, Xamar anaale weeyaan. Haddana wuxuu rabaa qaabkii inuu ku socdo dadkii de uu magaranaysaa masaakiinta ay xoogaa lacaga loo qaybiyey. Marka anigu waxaan u sheegayaa dadka walaalahay ee koonfurdiga, war inagoo dhan Soomaalinima ina dhaqda oo ina dhaqda, waxaynu heshiis ku nahay oo is ogolaano. Dastuurkan uu bedelay Xasan dee ummaddu lama ogola. Eg fiiri, anigu magaaladan ku dhashay, haddaan idhaaho wax kasta aniga waxayga hala raaco oon qabiilkayga keeno, dee Soomaali ma dhaqayso.
Marka waxa weeye, idinka laftiinu, walaalahayga Soomaaliyeed ee Xamar dega, waxaan leeyahay war isa saxa. Waxaad u aragtaan ka waqooyi jooga, ka koonfur jooga inuu walaalkaa yahay, u baahan yahay cadaalad.
Waay.
Nin in eg fiiri. Arrinta labaad ee Faadimo, in yar baan ku daraya. Inta yar aan ku daraya waxa weeye, nin wax badan usoo joogay baan ahay. Dowlad horta awood leh oo dalka soo marta tii Siyaad Barraa ugu awood badnayd. Siyaad Barre wuu ka xishoon jiray isagoo madaxweyne ah marka shirarka dibadda la aadayo ama dalalka dibadda. Hadda taana markhaatiaad iiga tihiin, u fiirsada. Waxa weeye, wasiiraduu diri jiray, dalkuu joogi jiray. Soomaaliya wasiiradiisa ugu caansanaa, Ilaahay u naxariisto, Cumar Carte Qaalib wuxuu ahaa wasiirka ugu magaca dheer Africa oo dhan, waad garanaysaa, oo meel kasta caan ka noqday. Ninkii caanka ka noqday buu ahaa. Xasan wasiir ma dirayo iminka, kuwan wasiirada u ah ma diro, isagiibaa meel kasta taagan, isagiibaa soconaya, diyaaraddii kama degayo. Wasiirada tan uu hadda samaystay xitaa xil ma hayaan, they don't have anything. Waa meel uu makhaayadu isagu samaystay. Marka walaalahayga foodgareeya waxaan u sheegayaa, war saas Xamar doorashada ka dhacday inama dhaqayso, aynu xal raadino. Waana ina salaam.
Waaye, ii waaye Cali, halkaa ii qaba. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Liibaan. Liibaan Guhaadow, doodaa ma la socota?
Socdaa.
Haye, hadda malaha meel buuq baad ku jirtaa.
Niyo horta Maya, maya, meel buuqla kuma jire. Horta waa idin salaamayaa intiina meesha ku jirta. Maanta waxaa socda doorasho. Doorashada socdana waxaad moodaa dadku in xoogaa in si kale u fahmeen. Doorashadu doorasho international oo dalka dhan ka dhexayso ma ahan, oo doorashada qaranka ma aha. Waa doorasho heer gobola, waxayna ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Doorashadaani waa doorasho ka dhacaysa gobol ay colaada ka socdeen 30 sano, meesha ay ciidamada shisheeye oo dhan ku duuleen, oo Itoobiya ku duushay, oo Maraykan ku duulay, oo dadkeeda la laayay, oo 30kii sano oo u dambeeyay qaraxa dadkoodu ku dhimanayeen, oo 5 sano ka hor dadkeedu ay u dhimanayeen kunkunka sida Soobe iyo Harkaha iyo Saamaha iyo qaraxyadii aad taqaaneen, meel waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo injineerkeedii iyo janankeedii dad la laayay, oo nin afduubka soo duubtay iyo nin qarax wada iyo shisheeye dilay, ayaa maanta waxay qabsanayaan doorasho qof iyo cod ah oo fayl loo gelayo. Ammaanka noocaasna Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. In loo hambalyeeyo oo gobollada kale oo iyagu isdoortay u hambalyeeyaan ayaa wanaagsanayd, laakiin waxaad moodaa in qalbi xuma dad noo muujinayaan oo ay leeyihiin ma fiicna, ummadda Soomaaliya dana uguma jirto. Ninkii aaminsan in qabiil qabsanaya doorashada, maxaad uga hadli weyday halka qabiil ee canshuurta waddanka bixiya, halka qabiil ee qaraxa ku dhimanayay, halka qabiil ee 72 dalaa waddanka kusoo duushay ee difaacay dalka, halka qabiil ee maxaa tiraahdaayey nabadda saaka Muqdisho tal qarax ay u dhinteen saraakiisheedii kulle staff kasoo wada baxee, Farxaan Qaroole iyo kamid ah inta shaqeey iyo Cabdiraxmaan ninkii la dhihi jiray ee Xasan Tuure iyo saraakiishii Gorgor iyo Danab hogaaminaya ee u baaba'een oo halka reer ah? Maxaad u fiiri weysay? Ma la qaybsata? Maya, lama aada qaybsan. Saakay qarax ninka nabadda Muqdisho wiilal isku hayb ahaa u dhintay. Canshuurta aad aragtay ee cunaqabataynta hubka in Soomaaliya in laga qaado sababtay, oo deynta in laga cafiyo sababtay, oo sumcadda Soomaaliya lagu soo celiyey, hooyada Muqdisho joogto cambaha gadaysaa laga qaadaa. Maxaad u arki weyday? Qaraxyadii lagu baaba'ayey hooyooyinka halkaas degan baa laga qaadaa. Maxaad u arki weyday? U dhihi jirta hal qabiilaa bixiya. Markaad leedahay markay doorasho qabteen hal qabiilaa doorashada qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii hal qabiil qabiil ahaan lagu weerarayo, qabiil ahaan baan ku daaficaynaa, yaysan ku dhibin taas. Haddaad tiri gobolkayga anaa iskale oo aad xirato, tiri dowladdu sooma geli karto, annagana gobolka annaga annagaa xiranayna, waa xaqiiq, cidna uga gambamayno. Marka waxaan leeyahay doorashada dhacday annaga guul bay noo tahay, yaan laga xumaanin. Hargeysay ka dhacday, waa ku faraxnay. Nabadda 30ka sano oo qaraxu nagu socda Hargeysa haysta waa ku faraxsannahay. Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Dadka Puntland nabaday haystaan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Ma ahan inaad dhahdaan inaad noo rajaydaan colaad iyo dhibaato ood ka xumaataan horumarka yaga. Waxaan rabaa inaan mid sheego oon mar labaad ku celiyo: doorashada dhacaysa waxay qusaydaa gobolka Banaadir. Waxay dooranayaan madaxweyne oo maamul goboleed hogaamiya. Madaxweynaha federaalku wuxuu ka noqon karaa cadaalad oo wuu noo qabanqaabi karaa, laakiin doorashadu waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kadib dowladdu waxay ka degan tahay xarumo cayiman oo sida taliska madaxtooyada, golaha xarunta baarlamaanka, wasaaradda, waxyaaba noocaasa, laakiin gobolka ayaa gooni waxaa looga dhigay dowlad goboleed. Ku soo dhawaada sidii dowlad goboleed u xisaabtamaynaa. Gobolka Banaadir u xisaabtamaya, canshuurta ugu xisaabtamaya, ciidankana ugu xisaabtami doonaa, ammaankiisana isagaa suganaya.
Marka waxaan rabaa dadka dhahaya meeshaan qabiilaa saan yeelaya, qabiilku waa midka qaranka u dhammaaday, waa midka qaranka dhamoo la sheegaa ah. Etoobiya shalay hadday jiri jirtay, waxaa la diriraya markay Saylac qabsatay, ninka loo saaray wuxuu ahaa Mahad, ninka la dhihi jira Fiqi iyo qabiilka halkaas deganaya, dadkii horboodaya Soomaali oo difaacayay. Shalay markay ciidankeeda udubadeeda soo rarartay, Xamar weerarka ku qaaday, dadkii shafka u dhigtoo difaacay oo yidhi naguma xukumayda, qabiilna nooma kala saari kartay, waddanka naga ciidan kala bax, Mela Sanaawi, dadka gobolka Banaadir ay ahaayeen. Shalay markii Maraykan yimid ee isku dayay 30, 56 dowlad asigoo hogaaminaya inuu qabsado dhulka, dadka ku jiidee Soomaalida tusa inay yihiin dad adag oo aan la gumaysan karin, la qabsan karin, iyagay ahaayeen, dadkaas Muqdishoy ahaayeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan wax isku darsano, isu imaano. Weli Soomaalidu waa kala qaybsan, is-aamin la'aanaa jirta. Annaga dhulkeenna waa dhisanaynaa, difaac annaga waa sugaynaa insha Allah, iyo ammaanka hooyooyinkanaga.
Faadumay, hal arrin aan uga jawaabo Liibaan.
Hooyada Gorowa ammaankeeda Iikaadi inadeer, iikaadi. Hooyada Gorowa ku nool ammaankeeda wiil Muqdisho ka yimid lama weydiiyo. Hooyada Muqdisho ku noolna wiil Gorowa ka yimid lama weydii doono ammaankeeda, dib dambana u dhici mayso.
Faadumay, hal arrin aan uga jawaabo Liibaan.
Yaa Liibaan, horta Liibaan way maqaltee, haynoo codka iskala maqallo. Markaad maqasho qofkii oo lagula hadlay, jooji si aynu hadalka u kala helno. Eeg iminka waxa weye waxaynu ka hadlaynay waa doorasho, taariikha kale kamaynaan hadlayn. Wuxuu ku yidhi inankan Cali, wuxuu ku yidhi waar doorashadii lama diidanaa, siyaasi muuqda oo maanta lo karo Xasan buu garab dhigayaa ma jirto, doorashadiina keligii buu halkaa ka qabanaya. Looma shalayna isaga ayaa rag ku diidanaa micnaha inay dee doorasho qof iyo codaba qabtaan, sida Farmaajo kale ku diidanaa. Maanta qudheedana Farmaajo wuu ka indhaqarsado, waa kaa dhoofay. Wuxuu ku yidhi awooddii ay xukuumaddu lahayd buu keligii isku duday, oo waxay noogeen madaxda Soomaalidu dee distoorku inta badan awoodda dowladda iyo xukuumadda waxay gacanta ugu jirtaa waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii har baa fuulay, ma dhoofo, cid lama soo hadlo, meel ma tago, micnaha awoodihii oo dhan buu isa siiyey. Dabeetana doorashadii magaalada Muqdisho dadka reer gobolka Banaadir waa loo hambalyaynaya, anigaa u hambalyaynayaba, laakiin waxa lagu yidhi siyaasad ahaan Xasan meel kuma wado. Iisoo koob, Liibaanow.
Horta waxaan rabaa iikaad inaadeer, iikaadi. Waxaan rabnaa
Liibaan baa ii jawaabaya.
Horta gobolka Banaadir siyaasiyiin baa la xijiyaa, dadku waa 4.5, siyaasiyiin baa la xijiyaa, iyagaana ammaankeeda sugi kara. Mucaaradku xataa ragay kala hadlaan oo waad maqlayda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markuu faro laga haye iyo Sheekh Shariif oo Xamar soo guba, waa aad maqlaydaan u malaynayaa, dadku way wada maqlayeen. Marka Xamar dad baa la xijiyaa. Farmaajo waxba kama ahan, waxbana kama galo. Farmaajo Puntland uu kusoo jeeda haddii haybahaan la yidhaa, doorashadeedu ka hadli karaa hadday baashu doorasho la qabanaa tahay. Shalay markuu joogo madaxweynaha dalka ah, wixii ka dhacaya Xamar waad ogeed. Sidii dadku markuu qarax dhacay 20,000, 2,000 oo qofood dhimato sababoo kale, dadka saan oo kale TikTokrada iyo wax Facebooka waxay kala haayeen: "Hawiyow, adinkaas qarxinaya, maxaad wiilka qolka ku jira ka rabtaan?" Waa sax, nin keligiisu anagaa dooranoo iska socda, qolow isku soo xiray, birow isku wareejiyey, halkaasaa dadka lagu leynayay, waxbana kama gelin, sababto ay tahay dadka dhimaaba dadkiisi ma ahayn, shaqa waxba kama qusay. Marka Farmaajo hadduu ka hadlana waxba kama quseeyaan, hadduusan ka hadlinna waxba kama quseeyaan. Wax macno ah iyo wax tunweynan iyo tunyaraan uu leeyahay male. Garbahareeyow ka yimid, dadkaana waxba laga weydiima, waa sida xaqiiqda ah. Xamar annagaa usoo jeesanay, waxa waaye dadka ama waa isku darsanayna ama waa la kala lahaanaya. Waa mahadsanta.
Maya, maya, ii kala jooga, ii kala jooga. Hadalkaasi wuxuu toos maya, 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 Xareedow iga joog, Xareedow iga joog. Hadalkani wuxuu toos ugu socdaa ninka. Balukaadi, horta balukaadi.
Hadda maya.
Cali, Horta
Faaday.
Hadda way xarxareedo brother, u kaaday dee saaxiiba, maanta lagu celinaya inaad maxaa kaa qaldan?
Maanta ma hadlin, marka hadlo.
Maanta sida carruurta lagu celinaya brother, ma carruur baa ta adiga horta?
Maya, Faadaa kula hadlaya, dhegeyso. Faadaa kula hadlaya. Faadaa kula hadlaya. Day marka aan macnaha hadlo ama midka Hawiyaha baa iga soo dhexgelaya ama adaa iga tuuraya, maxay tahay waxaas? Ma loo ilaahay dooda isweydaarsanaya, maxay tahay waxaan dadka lagu ilaalinayo dee?
Eg, sidaa maaha. Eg, aniga ifahan, reera bahasha ha u rarine, reera ha u rarina. Inankani siduu ku socday uu leeyahay Muqdisho annagaa le, maxaan ku raadaayay, Farmaajo nin boorso la yimid buu ahaa, waa uu ku khaldan yahay. Ii qaba halkaa.
Taasaa maya, taasaa uga jawaabaynaa, taasaa uga jawaabaynaa.
May, xarada u kaadi.
Haye, ku Cali aan dambaysiiye. Anuu Cali
Xarada u kaadi. In yar aan Liibaan u sheego, Faadumay.
War dee hadda yaa siisa meega, yaa siisa Faaduma.
U kaadi, Cali Warsame.
Caliyow, ii qabo.
Ha. Waa ku sugay. Hay.
Caliyow, ii kaadi. Ninka Xareed waa adigaa arkayo, wuu xiiqsan yahay.
Haye, sii
Doodii baad inaga qasaysaa. Bal Xareedow raalli noqo. Xareedow raalli noqo, hadalku kaama baxsanaya, raalli noqo. Caliyow ku soco, may, Caliyow soco. Caliba
Okay, wayna salaamay. Walaalkay Liibaan mid baan u sheegayaa. Anigu waxaan u arkaa, eeg, Eg, Liibaan marka uu leeyahay Xamar annagiibaa iskale, annagiibaa ma garanaysaa dhibtuna soo gaadhay, annagaa u dhimanay. Xasan Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanoo Xasan madaxweyneheenii buu noqday, waynu doorannay, isaga jaaniska Ilaahay siiyey. Marka dagaalkii Shabaab lagula jiray, waa runtaa, dadka Xamar ama Hawiyaba aan afka ku dhufte aad bay ugu dhimanayeen. Waxaanan u arkaa dhimashada Hawiye ku dhacaysay ee Shabaab ay la dagaalamayeen, Xasan dembi buu ka galay Hawiye laftiisa, waayo isagaa madaxweyne loo doortay, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Xasan waxay ahayd inaad weydiisaan oo aad tiraan, war madaxweynihii dalka tahay, annaga keliya Macawisley hanoo eg. Macawisleydu maxay tahay? Waa qabiil Hawiye ah oo lagu baabi'inayo meesha. Dembiga uu ka galay ugu xun wallaahi Hawiyuu ka galay, anigu saan u arko. Anigu ma ihi, kamana soo jeedo, laakiin waa walaala. Fiiri Fadma, intaa yar aan dhameeyo, aan u saxo, intaa yar aan u sheego Liibaan. Waxa weeye inuu Soomaali la heshiiyo, ila isagaa la doortay, uu ciidan isku dhafan oo Soomaaliya keeno oo Shabaab la dagaalama oo Maxaas ka dagaalama oo Aadan Yaabaal ka dagaalama. Okay, Xasan siyaasadiisii wuxuu keenay inuu dadkii Hawiye keliya ku dhameeyo.
Waaye, horta ii joog. Horta dad aanay nala joogin oo Soomaalida un qayb ka ah, haddii meel laysku qarxinayo iyo haddii jidad laysu gelayaba, iyagunbaa Soomaali ah, waana wada Soomaalida un. Sabab aan ugu kala eexano oo maaragtay horta meesha ma taallo. Ummadaani nala joogina carabkiina ka ilaaliya. Midhka labaad, imika horta waxaan fadlan ka codsanayaa Xaaji Caato inuu iga raalli ahaado. In yar ii joog, habar yar. Waxaan doonayaa ninka Xareediina weydiiyo. War maxaan ku idhahdaayey, waxaan adigu aad ku diidan tahay maanta dowladnimadii Soomaaliya way dhaqaaqday baa lagu yidhi, cidna loo joojin maayo. Xasan baa qabtay doorashadii qof iyo cod ahayd magaalada Muqdisho, inta kalena wuu ku xigsiinaya. Maxaad ku diidan tahay? Soco.
Waaya, yaa laga soo dhexgelin, waa kaaga jawaabay Faadumay. Waxaa moodaa meesha in waxa weeye team markaa dabca inaa hadlaba in team ay mud kasoo boodayaan oo ay hiidkooda gaarsanayaan meesha. Horta Faadumay, waxa weeye maanta doorashada dhacano, doorashada madi horena waa kugu sheegay, aniga ha igu soo celin doorashada maxaa u diidan tahay. War doorashada ma diidanin, laakiin systemka ay ku socoto iyo nidaamka ay ku socoto baanu diidanahay. Taas waa caddahay. Waxaanu diiday hadda fiiri ninkaan qaraxyuu ka sheegay. Warar wixii isqarxinaya aday ahaayeen, wixii dhimanayna aday ahaayeen. Anigu gobolka Garowe ama Boosaaso anaa iska leh. Adna waxaad leedahay garba, waxaa leedahay meesha la yihahdo, waxaa leedahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan, intaasaad leedahay. Caasimadda Muqdisho waynu waleedahay, waa caasimadii. Haddaad tidhaahdid waxa weeye caasimadda anaa iskale, anaana ka talinaya, intaad dudubato futadaada geli. Anigu gobollada kasoo deegaanaa kasoo jeedaa. Waa amni isla
War maxaa qaldan Faadoba? Ninkan wuxuu ku hadlaya maxay tahay dee? Siyaasadii waa ka baxay xindaabka siyaasadeed.
Waxa ka sheekeeyey haween idinka waxa ka sheekeynaya, muud gala, muud gala.
Xisho, xisho, ood caytamaysa waa lagula jeexjeexayna markaad caytatee. Xisho.
Xareedow, hadalkaaga hagaaji, hadalkaaga hagaaji, cayda ka daa.
Xareeda, hadalkaaga hagaaji.
Hadda maya.
Aflagaadada
Fiiri, cayd ayaa keenay, cayd ayaa keenay.
Maya.
Siyaasaddan.
Xareedow, Cali Warsamaa kula hadlaya. Hadalkaaga nin raga oo si sharaf leh u hadla.
Maya, hadda fiiri.
Qabiil waxba ka sheegin.
De qabiilka ayaa keenay, anaga Banaadir.
Maya, qabiil cay waa la keeni karaa, laakiin cay meesha kuma jirto.
Dee balikaadi, inankii ku lahaa Farmaajo isagoo shandad yim situu noo yimid, dabeetana annagu meeshaanu annagaa hagaajisanay, dadka kalena gaadhsiinayna. Dee ismuu kululaynayn, manuu caytamaynin. Maxaad isla kululayna saad la caytamaysaa? Weligii yaaliba qofka dooda laga badiya caytame. Waxaad nooga jawaabtaa, wareedhe, maxaan ku iraaday? Haddaad adigu taagan tahay, aniguna Boosaasaan leeyahay, Garoowaan leeyahay, isaguna uu taagan yahay Muqdishaan leeyahay. Dee almiino si degan uun maxaan ku rahaa u jawaabta u dhiibo intaynu qof dhexoyna kala gura helayno. Soco.
Waayahay, inaad fiiri baasha markii qabiil laga hadlo, qabiil bay tegaysaa. Hadda qabiilka waa kasoo laabtaba nimanka. Waxaan meeshaan doorasha ka dhacaysa, doorasha anigu ma diidin maanu niri. Waa system dastuurkii waa dayacay yahay maanta, ciidankii baa la adeegsaday oo waxa weeye hal qof adeegsanaya. Waxaa ii sheegtaa hal xisbi ama laba xisbi ama shan xisbi oo maanta Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya ka midaysan tahay oo Xamar maanta doorasho ka gelay. Ii sheeg kuni hal mas-uul oo Soomaaliyeed ama xil soo qabtay ama miisaan leh ama waxa gobolka Banaadir miisaan ku leh ama Soomaali miisaan ku leh oo aan Sheekh Shaakir iyo Xasan Maxamuud ahayn, ma ii sheegi karaan. 25-ka xisbi ee Xamar maanta doorasho ku gelaya magacyadooda lama yaqaan.
Ciday soo gudbeen lama yaqaano meesha ka soo fiiri. Anaga waxay leeyihiin, waxay nagu qancinayaan gobolka Banaadir baa doorashada ka dhacday. Waa sax, waan ognahay gobolka Banaadir ka dhacday. Waxaa leeyahay waddada yar waddada weyn bay kugu geysaa. Doorashada maanta dhacaysa tan weyn bay u socotaa. Meesha tan weyn marto, meesha tan marto bay tan weynna maraysaa. Ayar waxa weeye dalkan dad baa ila leh, dad baa idin fiirsanaya. 4.5 aa lagu joogay. Maanta waxaa tahdeen dowlad waa bedelnayo, qof iyo cod baanu waxa weeye aanu u dareeraynaa. Qof iyo codka ayaa naga hagaajiya dastuurkii. Waxa weeye heshiis waa waxa weeye dalkii siyaasadda mataqaanaa wax ku lahaa oo qabiilada dalka lahaa wax kama aha. Idinka jafadiinii baa maanta ku kala tagtay. Maalinta waxa weeye aad tirahdaan Xamar annagaa iska leh, maalinta aad waxa weeye intuu idinka dhexdeeda dagaal ka dhexo, ilmaha afka aad ku soo qaadataan, dadka deegaamadooda ha soo aadin. Annaga deegaanada muraayad weeye. Al-Shabaab ma joogo, Daacish ma joogto, dagaala kama jiraan. Waxa weeye siyaasadeeda waa stable, way noo degan tahay. Dastuur iyo sharci baana kala haga.
Sax baad, sax baad.
Dastuur iyo sharci baana kala haga. Annaga madaxweyne madax
May, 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 ii kaadiye, may, may, ii kaadiye, ii kaadiye. Horta fadlan annaga dad Soomaali ah qaarna ha noogu sheegina buduu, qaarna buduu ha noogu sheegina. Annagu Soomaali unbaa noo wada naqaanaa. Dad aan halkan qof u difaacana ugu jirina hadalhayntooda naga daaya fadlan. Soomaad garanin. Markaa waxa weeye waxaan imika raalli iga noqo, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Xaaji. Bal cabaar baad halkaa joogta, Xaaji Caatowe. Xaaladana waad arkaysaa. Midna wuxuu ku yidhi Garow iyo Boosaaso iyo halkaasaan anigu leeyahay, Xamarna waan kula leeyahay. Midna wuxuu taagan yahay Xamar baan leeyaho, anigaa u dhinto, anigaa u dhaqmo, dadkayga maaragtay hadday raashin ku cunayaan iyo hadday ku gaajoonayaanba dulmi bay saaran. Maantana inuu madaxweynahaygu samaysto xisbi uu Soomaalida kale wax ka siiyo, maxaa bal arrintaa labadaa qar ii dhex gal.
Horta waxaa Faadimo, horta waxa ayaan darro weyn ah ninka Muqdisho jooga ee le Muqdisho annagaa le ee dowladnimona doonaya. Dowladnimadu Muqdisho way ka ballaaran tahay, dad baa jira waddanka kula leh. Waxa markaa ninka qofku dowladnimo doonaya, waxa wanaagsan inuu gobolladii kalena ogaado inay dalka la dhisamayaan. Magaala dowlad noqon mayso. Sidaasaanu ku leeyahay imikadan doorashan qabsoonnay. Horta waxaan leeyahay doorashay xaal qaada ayaan leenay. Ninka doonaya inuu dal dhisaa waa ninka ardey le annagaa Muqdisho leh, ninka le meel annagaa leh, dee dowladnimo ma gaadhayo. Ka fog dowladnimo ka dheerta. Iminka Xareed Cadal buu ka dhawaajiyey, waa nin aad iyo aad ninkani waa caqli badan. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan in wax wada lahaasho lagu fikiro ee ma aha in ad eeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo reer Muqdisho ah ayaa wuxuu yidhi shalay toole, wuxuu yidhi doorashadani Xasan Sheekh uu qabanaya waxa weeyaan doorasho Xasan Sheekh ka bilaab.